Dhaxantaana helilaydi heladu waa heladaydii ka hadhima eheloy. Haddan dhulku gedi lahayni cadcadaana huri layd, haddaan dugsi lagu hirdeene dhaxantaana helilaydi, haddaan dugsi lagu hirdeene dhaxantaana helilaydi, heladu waa heladaydii.
Sharafta leh oo caawa halkan isugu timid oo wax ka soo dhaweynahaya gabadha senatarada Samsam Cabdulaahi Axmed oo marti u ah reer UK, gaar ahaan reer London.
Caawa waxaan iskugu nimid halkan inaan soo dhaweyno gabarh Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka sare ama senatorada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaas senatorada ah waa Zamzam Cabdullaahi Axmed oo aada wadaad u ah, maasha Allah, xishood badan oo aada la socotiin. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno, ugu sameyno haddii aan nahay jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed, inaan kusoo dhaweyno magaalada London.
Caawa waxaa sharaf inoo ah oo reenreen guul iyo reereen noo ah inaan soo dhaweyno Senator Samsam Cabdulaahi Axmed.
Jaaliyadda UK ee soo qabaqaabisay caawa xafladan lagu soo dhaweynayo senatarad Zamzam, xaq ay u leedahay in la soo dhaweeyo, sababtoo ah naga mid ayay ahaaday dadka naga wakiilka ah oo halkaas noo aaday ayay ku jirtaa.
Aan halkan kusoo dhaweeyo Senator Samsam Cabdulaahi Axmed oo haysata wakaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Waxaan ku leenahay marka hore soo dhawow. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dadkii aasaaska u dhigay caawa inaan halkan isugu imaano.
Senator, anagoo ku hadlayo magaca dhalinyarada, qof dhalinyarana la tahay, marka Allah u naxariisto walaasheen Aamina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad noo buuxi doonto booskii Aamina ee dhalinyarada cidda ugu joogto.
Imaaday waxaan leeyahay Samsam soo dhawow, senatordeena, gabadheena. Mar aniga horeer baanu ahay, waa gabadheyda.
Maxaa la dhahaa, waxaan kaloona sheegi lahaa dadka dhibaataysan ee, maxaa la dhahaa, dhibaatada gaartay ee dagaalada ku jiraan inaan gurmud u sameynana waa idin farayaa oo aan caawino, ilaa adduunka baa walaal lagu yahay. Marka dagaalka
Isgubay Soomaaliyay gacalo weydo adaa isgubay. Go'aan ha la gaaro, nabadii ha loo guntado. Geedka dheer iyo midka gaaban gogasha dhiga. Waa go'naya aan ka gaarsiina gobolka haday. Calanka geesaha ka jooga, gacmaha ku dhiga. Waa guhaadaya, maslaxad waa in lala galaa. Guudka sare iyo lasii geeya meelgun adag. Guutada iyo ciidankuna gaardhisa u galaan.
Sida quruxda badan oo intaan idinkugu yeerna aada noo ajiibtiin, jazaaka Allah khayran wa jazaa idin leenahay.
Inaan microphone kusoo dhaweeyo gabadhan adeer ku ahay, xildhibaan Zamzam Cabdulaahi Axmed.
Mudanayaal iyo marweyne, ugu horeyntii waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo dhammaan intii kasoo soo qaban qaabisay xafladda qiimaha badan. Aad ayaa u wada mahadsantihiin. Ee u horeyso Maama Caasho ee Damulkii, walaalkay Daadir, aada u wada mahadsantihiin dhammaantiin, iyo martida kasoo wada qayb gashay, waqtigiina aa iisoo horteen, aadaa idinkaga mahadcelinaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyaabo yaryar ka taabto xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto. Dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab waxaa noo dheer, wadanka wuxuu ku jiraa baahi iyo abaar iyo jafaaf aada u tiro badan oo ku jiraa Soomaaliya. Way jiraan dowlado iyo dad, dowlado saaxiibo ah iyo dad Soomaaliyeed oo deeqo iyo tabarucaad u sameeyeen way jiraan. Haddaan nahay annaga ka qurba joog, waxaan u baahannahay wadankii in dib loo fiiriyo.